بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 28aad, baabu satru cawraati almuslimiina wannahyi can ishaacatiha ligayri daruuratin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa dadka muslimiinta cawrooyinkooda in la asturo, cawrooyinkoodii in la asturo. Waxaa kaloo baabkan uu naga reebayaa in, maxaan ku idhaahdaa, ceebahoodii, waxa waaye wanahyu can ishaa'atiha, ceebtooda in la asturo la rabay, waxaa laga reebay in la faafiyo ligayri daruuratin, haddaysan daruuro keenin, baahi haddaysan keenin waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica alfaaxishatu, faaxishada inay faafto, fi ladiina aamanuu, dadka mu'miniinta dhexdooda inay ku faafto qofkii raba, lahum waxay leeyihiin kuwaasi cadaabun aliimun, cadaab xanuujiye ayay fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba ay ku leeyihiin. Suuratu Nuur, aayadda 19aad ayuu Ilaahay ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, maxaa inay faafto, macnaha tafshu wa tadhar waay, faaxishada inay muuqato bannaanka timaado kuwa raba. Faaxishadana waxaa la yidhahdaa sideedaba, faaxisho markii magaceeda lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa alcamalu alqabiix baa la yidhahdaa, camalka xun baa la yidhahdaa. Faaxishada aayaddan ay sheegaysana waxa waaye alqowlu sayi waay, hadalka xun. Waxayna soo degtay aayaddaani fi lcusbati aladiina jaa'uu bilifki, kooxdii oo Caaisho ku been abuurteen, kooxdaasi ayaa aayaddaani ka hadlaysaa. Taasina waa mid waay. Walaakin lafduhaa caamun, waxa waaye lafdigeedii waa caam fii xusuuli alcadaabi liman axaba ishaacatu alfaaxishati fi lmu'mini fii kulli casrin wa makaanin. Marka haddii aayadda sababu nusuulkeeda saas ahaa, lafdigeedana waxa waaye mu'miniinta dhexdooda in xumaan lagu faafiyana, lafdigaani waa caam waaye. Cadaabkii wuu ku dhacayaa qofkii dadka mu'miniinta inay faaxishadooda iyo xumaantooda inay faafta rabaa, cadaabka wuu ku dhacayaa. Ishaacatu alfaaxishati fi lmu'miniina fii kulli casrin wa makaanin, casri kastoo la joogo, zaman kastoo la joogo, makaan kastoo la joogo, haddiiba aad dad mu'miniina xumaantooda inay bannaanka soo baxdo aad jeceshahay, cadaabkaasi waa lagu goodiyey, way soo gelaysaa. Xadiiska koowaad: wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa yasturu cabdun, qof ma asturo, cabdan, addoon kale, fi dunya, adduunyada ceebihiisa iyo dhibaatooyinkiisa ma asturo, ilaa hadduuba asturo satarahu Allahu, Ilaahay baa asagana asturaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu bishaarati man satara Allahu tacaala caynahu fi dunya bian yastura calayhi fi laakhira ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa, aan ka faa'iidaysanaynaa ana jazaa man yasturu cabdan fi dunya assatru yowma alqiyaamati. Qofkii maxaan ku abaalmarintiisii, qofkii adduunyadaani ceebtiisii asturo oo dhibaatadiisii ka daboolaay, Ilaahayna yowma alqiyaama ayuu asturayaa. Maxaa yeelay faljazaau muwaafiqu lilcamali waay, abaalmarinta mar walba waxay waafaqsan tahay camalkii aad la timid bay waafaqsan tahay. Wa yakuunu satrullaahi, Ilaahay asturkiisana wuxuu noqonayaa imaa yamxu danbahu, inuu dembigiiba uu ka tirtiro, oo falaa yus'aluhu, aan la weydiinba, falaa yus'aluhu, aanba la weydiin. Qofka in dembigii laga tirtiro aanba la weydiinin way noqon kartaa. Aw yus'aluhu min gayri an yutlica calayhi axadun uma yacfuu canhu. Waxaa kaloo dhici karta in la weydiiyo oo dembigaani adaa sameey, kan adaa sameey, sooma kan adaa sameey, ayadoon cid kalena la taalacsiinin, kadibna la iska cafiyo, taasna way noqon kartaa. Waayahay, xadiiskani, xadiiska labaad.
Wa canhu radia allahu canhu qaal: samictu rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteeda, mucaafan, waxay yihiin kuwa la cafiyey, ila almujaahiriina, kuwa xumaha la jahraaya ma ahane. Wa ina min almujaaharati, xumaha lala jahraaya waxaa ka mid ah, an yacmala arajulu, qof inuu shaqeeyo oo wax qabto oo dembi galo, bileyli, habeenkii, camalan, camalka la sheegaya waa dembi uu habeenkii uu sameeyo, uma markaas kabacdi yusbixa, uu waabaristo, waqad satarahu allahu calayhi, asagoo Ilaahayna asturay oo ceebtiisa xalay loo asturay. Fa yaquulu, uu leeyahay: yaa fulaanu, hebelow, camiltu albaarixata kada wa kada. Dhallinyarada ayaa u badan. Camiltu, waxaan sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada, waxaan waxaan ayaan sameeyey ayuu leeyahay. Waqad baata, walxaal qad baata, asaga uu baryey, yasturu rabbahu, rabbigiisana uu asturay, wa yusbixu, asagana wuxuu waabariisanayaa, yakshifu sitra Allahi calayhi, asturkii Ilaahayna oo iska faydaayo. Muttafaqun calayhi. Xadiiskaanina Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslimba way soo saareen. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu satru lmu'mini calaa nafsihi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu nahyi can hatki linsaani satru nafsihi ayuu kusoo qaatay. Kullu ummatii mucaafan, mucaafan buu yidhi rasuulka, kullu ummatii mucaafan. Mucaafanta waxa waay ismu mafcuul waay, mid la cafiyey waay, min almucaafaati ayaa laga keenay. Ujeeddada waxa waaye ummadayda oo dhanna waxa waaye saalimuuna, waa kuwa badbaaday waay, can alsinati annaasi wa aydiihim, dadka carabkoodana way ka badbaadayaan, waxa waaye gacmahoodana way ka badbaadayaan, oo ceebtoodii Ilaahay baa asturaya, waa la cafinayaa. Ila almujaahiriina, kuwa mujaahiriinta oo la jahra. Man jaahara bimacnaa jahra, qofkii la jahro waaye. Tacbiirka waxa waaye bifaacala lilmubaalaqa waay, waxaa lagu tacbiiriyey bifaacala ayaa lagu tacbiiriyey, waxaa mubaalaqa waaye, waxa waaye lagu xeel dheeraana. Ibnulxajar fii Fatxi Lbaari, Ibnuxajar Casqalaani kitaabkiisa Fatxubaariga wuxuu ku yidhi: almujaahar alladii adhara macsiyatahu, qofkii caasinimadii iyo macsiyadii uu xumaantii uu sameeyey muujinayo waay, wa kashafa maa satara allahu calayhi, wixii Ilaahay u asturayna faydaaya, fataxadatha biha, uu ku sheekaynayo, kaas ayaa mujaahiriinta ah. Kaas lama cafinayo, kaas asaga banaanka soo dhigay, isfadeexiyey. Xadiiska waxaan ka faa'idaysanaynaa marka dembiga mujaahiriinta inuu aada weyn, dadka dembiga la jahra oo xumaantooda sheeg sheegaay inuu dembigooda sii weyn yahay. Aladiina yataqasaduuna idhaaru lmacaasi, kuwa dembigooda la jahraaya qasadkooda iyo ujeedadoodana ay tahay macaasida inay muujiyaan oo in Ilaahay lagu caasiyo aan waxba lala xishoonayn, kuwa bannaanka soo dhigaya kuwaas waay. Marka dembigooda inuu aada u weyn yahay. Mujaaharada waxaa ka mid ah iqdaabu llahi caza wajal. Mujaaharada waxaa ku jirta dembigoo lala jahro caro Ilaahay baa ku jirta. Wa fi satri maca tawbati alxusuuli calaa satri illaah. Qofka markuu asturto wixiisa asagoo xumaantiina ka toobad keenaya, wuxuu ku helayaa Ilaahay asturkiisa. Ilaahay baa sii asturaaya. Mar haddii waxaaga aad qarsato dembigaagii oo haddana aad toobad keento aad qofna aadan u sheegin, Ilaahayna wuu kaa asturayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa aljahru bilmacsiyati yadullu calaa istikfaafi bixaqi illahi wa rasuulihi wa saalixi almu'miniin. Waxay ka dhigan tahay baa la yidhahdaa macsiyada ama xumaanta oo lala jahro, bannaanka lala taagan yahay, waxay ku tusaysaa fududaysi qofkaasi inuu fududaysanayo xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka uu ku lahaa iyo mu'miniinta wan wanaagsan xaqii ay ku lahaayeen ayuu ku tumanayaa. Taas ayay calaamad u tahay waay. Fi lhajri waxa waaye bilmacaasi, macaasida oo lala jahraaye waxay ka mid tahay ictidaa'un, in lagu xadgudbay oo lagu gardarooday, calaa xurumaati alcaama, xurmada caamka ah oo dadweynaha o dhan ka dhexaysay oo lagu gardarooday waay. Wa istikfaafi biddiini, diinta oo la fududaystay waay. Wax yar maaha, wax sahlan maaha. Xadiiska saddexaad, wa canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa zanat alammatu, addoonta haweenayda la leeyahay addoonta ah, wixii xilligii hore las addoonsan jiray waaye.
Hadda addoon ma jirtee. Idaa zanat alamatu, addoonta la addoonsanayo haddii ay sinaysato oo fatabayana zinaahaa, zinadeedana ay caddaato, falyajlidahaa alxadda, qofkii iska lahaa xaddi ha ka oofiyo, walaa yuharib calayha, yuusan ku ceebaynin ou dhaleecaynin. Huma in zanat athaaniya, mar labaad hadday sinaysato, falyajlidha alxadda, xaddi ha ka oofiyo, walaa yuharib calayha, yuusan ku dhaleecaynin, ku ceebaynin. Waaye huma in zanat athaalitha, mar saddexaad hadday sinaysato, falyabicha, ha iska iibiyo, walow bixabli min shaciirin, walow waxa waaye xarig oo tin laga sameeyey ha ahaadee ha iska iibiyo. Muttafaqun calayhi. Altahriib waxaa laga wadaa altawbiiq waay, haydaartiin ay dhaleecayn iyo ceebayn waay, yuusan ceebaynin. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu karaahiyati atataawuli cala araqiiqi ayuu ku soo qaatay. Marka Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu rajmi alyahuudi ahlu dhimmati fi zina ayuu ku soo qaatay. Marka falyujlidha alxad buy rasuulka ha garbaasho. Waxa waaye qofka addoonka ah mise addoomayda garbaashkeeda wahwa 50 sawtan beesha, beenamaa qofka xurta ah oo 100 jeedal lagu dhufanayo, ayada 50 jeedal waaye. Wa huwa xaddu lxuri, qofka xurka ah xaddiisa waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa in, maxaan ku rahdaa, lagu dhaqsado mufaaraqatu asxaabi almacaasi, dadka macsiyada ku jira in la faaruqo, in lagu dhaqsado waay, inaan lala joogin. Wa tarki mukhaalatatihim, inaan la dheehin dadka macsiyada ku dhex jira, inaan la dhex joogin ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa albaycu almacmuuru fiihi min alxadiidi yalzumu saaxibahu an yubayina xaalah lilmushtari liannahu caybun walikhbaaru bilcaybi waajibun. Marka la leeyahay rasuulka ha iska iibiyo, walow xarigba ha ku iibiyo, markii la leeyahay waxaa laga wadaa inuu caddeeyo marka uu iibinayo qofka uu ka iibinayo, inuu u sheego mushtarka iibsanayo, inuu u sheego, maxaa yeelay ceeb bay leedahay. Qofkaani wuxuu iskaga iibinayaa ceeb inay leedahay. Marka ceebta in la sheegana waa waajib waay. Shayga markii lagaa iibsanayo ceebta uu leeyahay inaad sheegto waa waajib waay. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa waxaa u bannaan qofka baayaca oo wax iibsanaya an yakraha shay-an, shay inuu nici karo, waayahay, wayartadiyahu ligayrihi, wax qof kalena uga raali noqon karo. Macnaha qofka baayaca oo wax iska iibiya badeecada inuu shay intuu naco oo iska gado, wax kalena uu kusoo bedelan karo, waa ay bannaan tahay, jaa-is waay. Maxaa yeelay ixtimaal waxay xambaaraysaa, ixtimaalaysaa an tatacadafa, waxaa laga yaabaa macnaha qofkaas kale markuu qaadanayo oo waxaana ceebtale wuxuu u qaadanayaa inuu tacaduf u sameeyo cinda almushtari, midkaan iibsanayo inuu tacaduf u sameeyo oo dhimrin iyo dabacsanaan inuu ula yimaado, bian yacafiha binafsihi. Weliba waxaa dhici kartaba inuu naftiisaba uu ilaaliyo oo zinada iyo waxaan ay aadaysaba uu ka ilaaliyo oo asagaba xaas uu ka dhigto ayaa dhici karta. Taasaa ixtimaal ah. Oo wayasuunaha, marka uu ilaaliyo heybadeedii, maxaan ku rahdaa, zawjadiisa markii dambena uu ka dhigto sida, maxaan ku rahdaa, zawjadiisa oo kale. Taasna waa mid waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa jawaazu liqaamati sayidi alxad calaa raqiiqihi. Waxaa bannaan inuu xadda uu ku ogo qofka sayidka ah addoontiisa, inuu xaqa ku ogo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa, xadiiska wuxuu ishaarayaa ilaa luzuumi alishfaaqi waalraxmati, in la laazimo, maxaan ku rahdaa, ishfaaq, dhimrin iyo naxariis, waawaaye biarbaabi almacaasi, maxaan ku rahdaa, in loo dhimriyo oo loo naxariisto dadka reer macsiyada xumaanta ku jiro, in ayagana naftoodaba loo dhimriyo inay laazim tahay xadiiska noo ishaaraya. Liraddihim ila sawaabi, maxaa loogu naxariisanaya dadka macsiyada ku jira? Inay sawaabkii ay ku soo noqdaan. Wayuujibuhum bilmawcidati alxasana, marka waxa waaye wayuxibuhum, inay jeclaadaan, iyo wa tawjiihim, in lagu tawjiihiyo oo lagu wacdiyo, mawcida xasana in la siiyo, waano wanaagsan ayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska afaraad, wa canhu radia allahu canhu qaal: utiya nabiya, nabiga ayaa loo keenay sala allahu alayh wasalama, birajulin, nin ayaa loo keenay, qofkaasoo qad shariba khamran, khamra cabay. Qaala, wuxuu yidhi: idribuuhu, garaaca. Faqaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, Allah ka raadi noqde, fa minaa, annaga waxaa naga mid ah saxaabada, addaaribu, mid la dhacaaya, biyadii, gacantiisa. Wa minaa, waxaa naga mid ah Addaaribu binaclihi, mid kabihiisa ku garaacaya. Wa minaa waxaa naga mid ah addaaribu bithawbihi, mid marada ku garaacaya. Falama insarafa, markuu gadoomay qofkii, qaala bacdu lqawmi, dadkii la joogay oo garaacay qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: "Akhzaaka allaahu, Allaha ku hoojiyo," ay yidhahdeen, "garabkaaga Allaha ka baxo." Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Laa taquluu haakada, war ninka sidaan ha dhihina. Laa tuciinuu calayhi ashaytaana, shaydaan gacan ha ku siinina, ha u kaalmaynina." Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Lbukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu maa yakrahu min lacni shaaribi alkhamri ayuu kusoo qaatay. Imaam, maxaan ku dhahdaa, marka imaam, maxaa waa Imaam Muslim saas oo kale. Marka waxay yidhahdeen: "Akhzaaka allaahu, Ilahay ha ku hoojiye," bay yidhahdeen. "Qaharaka Allah, Allah ha ku qahro waay, waxa Ilahay ha ku dhibo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa xusuulu xaddi shaaribi alkhamri. Waxaa la yidhahdaa waxaa xaasil ah oo ay jirto shaaribulkhamriga in la xadaayo biljaldi, bilyaddi wa atraafi thawbi. Waxa waaye in lagu garaaco gacan in lala galo, waxa waaye marada atraafu thawb in maxaan ku lala galo oo marada lagu garaaco, jariid laanta kabaha, nicaal kabaha lagu garaaco inay jirto ayaa xadiiska laga qaadanaya, oo la ihaaneeyo si uusan mar damba khamro u cabin. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa adducaau lilcaasi bacda iqaamati alxaddi calayhi bitawfiiqi. Waxaa la rabaa qofka markii xuduudda laga ogo kadib caasiga, waxa waye in loo duceeyo, Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo in loogu duceeyo, wanajaati min alkhudlaani, khudlaanka iyo garabka baxna in laga badbaadiyo, wa cadami ducaai calayhi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in qofka markii xadda laga oogo inaan la habaarin. Maxaa yeele lianlaa yakuuna dalika cawnan lishaytaani calayhi. Waxa waaye waxay u noqonaysaa shaydaan bay gacan ku siinaysaa, taas shaydaan ayaad ugu kaalmaynaysaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa usluubka nabiga sala Allahu alayh wasalama, qaabku rasuulkeena ula dhaqmi jiray fi tawjiihi alcusaati, dadka cusaata ah oo caasiyey siduu u tawjiihin jiray rasuulka, bicadami tasyiirihi, waxa waaye tasyiirihim aw sabihim, inaan la caayin oo aan waxba laga sheegin ayuu rasuulku ku tawjiihin jiray, mima yajcalu dalika iddaca liistijlaabi bihim ilaa tarki almacaasi. Waxaa la rabaa intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa in loo soo jiido khayrka loo jiido oo macaasiyada iyo xumaantana inay iskaga tagaan. Baabkii 29aad ayaan soo gaarnay, baabu qadaa'i xawaa'ij almuslimiina, muslimiinta dhibaatooyinkooda in loo gudo baabkan ayuu ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan." Suurat Lxaj aayadda 77aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Wacan Aba Hurayrata, wacan Ibni Cumara, Cumar Allah ka raadinade, wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuul lahi sala Allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslimi, qofka muslimka waa walaalkii, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma gardaraysto, walaa yuslimuhu, cadowna ma gacangeliyo. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofkii walaalkiisa dantiisa ka shaqaynaayo, kaana Allahu fii xaajatihi, Ilaahayna xaajadiisa dantiisa ayuu ahaanaya. Waman faraja, qofkii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurbo ka fayda, faraja Allahu canhu, Ilaahay baa biaha wuxuu kaga faydayaa kurbatan, kurba oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalintii qiyaame kurbooyinka kurbo ka mid ah. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, waxa waaye satarahu Allahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama asagana Ilaahay baa asturaaya." Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu laa yadlimu muslim almuslim ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu taxriimi dulmi ayuu kusoo qaatay. Xadiiskan horaan usoo sharaxnay, waxaanu kusoo sharaxnay, aad ula noqonaysaa baabkii ka sheekeynayay baabu tacdiimi xurumaati lmuslimiin ayaan kusoo qaadanay. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Man nafasa, qofkii fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, kurbo qofkii ka fayda, kurbadaasoo min kurabi dunyaa, adduunya kurbooyinkeeda ka mid ah, nafasa Allaahu, Ilaahay baa ka faydaya, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurba oo min kurabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kurbooyinka kurbo ka mid ah. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof cuslaysan oo culays saaran qofkii ka fududeeya, yasarahu Allahu calayhi, Ilaahay baa ka fududaynaya, fi dunya waalaakhira, adduunye aakhiraba. Waman satara musliman, qofkii qof muslima astura, ceebtiisa iyo dhibaatadiisa iyo wixii dembigiisa astura, satarahu Llahu, Ilaahay baa asagana asturaya, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba.
Wallahu, Ilaahayna, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonkaba intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmadiisaba intuu kusii dhex sugan yahay. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, wado, waddadaasoo yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala Allaahu lahu, Ilaahay baa u sahlaa, bihi asaga, dariiqan, wado, ila aljannati, jannada uu ku aadaayo. Wama ijtamaca qowmun, dad kuma kulmaan, fii beytin, guri oo min buyuuti illahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, tacaala sareeye, yatluuna, xaal ay akhrinayaan, kitaab Allahi, Ilahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu baynahum, isu daraasaynaya, ilaa haddii laga helaba, nazalat calayhim asakiina, xasilooni ayaa kusoo degaysa, waghashiyatuhum alraxma, naxariista Ilaahay baa daboolaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtana way hareeraynaysaa, wadakarahum Allahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, malaa'igta asaga la joogta agtooda ayuu ku xusaa. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisa dibu socod ka dhiga, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma soo hormarinayo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli alijtimaaci can tilaawati alqur'aani wa cala adikri ayuu kusoo qaatay. Rasuulkeena wuxuu uhi: man nafasa, qofkii fayda, macnaha zaala, zuuliyo waaye, yasara calaa mucsirin, qofkii qof mucsira u fududeeya, macnaha biibraa'i aw intidaari, macnaha wuxuu waxa waaye deen buu ku leeyahay, deentii culays bay ku tahay, macnaha inuu beri ka dhigo oo waxba kuuma haysta yidhaahdo, mise inuu dib uga dhigo oo macnaha mar dambaan kaa qaadanaya is-aayari uu yidhaahdo, labadaba way noqota. Qofkii ka fududeeya, qofkii Ilaahay baa intaasoo dhan u fududeynaya. Waman iltamasa, qofkii raadiya marka, waman salaka ariiqan yaltamisu fiihi, macnaha yatlubu, raadinaya, cilman, cilmigaa la sheegaya waxa waaye wuxuu kulansanayaa alcilmu asharciyu, cilmiga sharciga kow, wa kullu cilmin fiihi nafcun lilmuslimiin, cilmi kasta oo muslimiinta nafci ugu soo noqonayo, wa taqtadii alxaajatu ilayhi, baahidana ay keenayso, idaa qasada bihi irdaa'u llahi tacaala, haddii cilmigaasi hadduu rabo husan cilmiga sharciga yosan ahaanine oo waxa waaye qasadkiisana in Ilaahay lagu raaligeliye ay tahay oo muslimiinta nafci usoo noqonayo hadduu qofka u baranayo, intaasoo dhan waa cilmiga waaye. Waxa waaye kulligooda waxay ku jiraan cilmigaasi Ilaahay jidkiisa raallahashiisay ku jiraan. Waxa waaye dad meel kuma kulmaan, yatadaarasuuna baynahum, macnaha yaqra'u akhduhum waaye shay-an uma yaqra'u alaakhiru cayn, waxa waaye qof baa akrinaya, qofka kalena wuu akrinaya. Waxa waaye yatadaarasuuna baynahum maa qara'ahu alawal, wixii qof kale akhriya ayay ayagana akrinayaan. Ilaa nazalat calayhim asakiina. Asakiina waxaa laga wadaa waaye faciila waaye, min asukuun ayaa laga keenay lilmubaalaqa, waxa waaye xasilooni waaye ayaa laga wadaa, degenaansho. Ujeedadana meeshan waxa waaye alxaalatu alatii yatma'inu biha alqalbu, xaaladda oo qofka qalbigiisa uu ku xasilayo waaye ayaa laga wadaa. Waayahay, qasran waxa waaye ayaa laga wadaa. Man bata'a bihi nasabuhu lam yusric bihi nasabuhu waaye. Marka xadiiskani marka aan fiirino, waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu taysiiri cala almucsiri, fadliga laga helaayo qofka culaysan, waxa waaye culayska saaran fudaydka loo fududaynayo oo arrimihiisa loo fududaynayo, fadliga laga helaayo ayuu xadiiska noo caddaynaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa cadiimu fadli sacyi fii talabi alcilmi, cilmiga oo la raadiyo fadliga laga helaayo inuu aad u weyn yahay. Xadiiska waxaa kaloo nagu tarqiibinaya inaan u kulanno daraasada Qur'aanka iyo akhrintiisa iyo cilmiga barashadiisa inaan iskugu imaano ayuu xadiiskana jeclaysiinayaa. Wa inamaa tanaalu sacaadatu bilacmaali laa bilixsaani waalansaabi. Waxa waaye qofka sacaadada iyo liibaanta wuxuu ku gaaraa acmaasha wanaagsan, camalka saalix ayuu ku gaaraa maahane waxa waaye xasabkiisa iyo nasabkiisii kuma gaaro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa takaaful lmuslimiina wa tacaawunihim cala alkhayri, dadka inay istakaafulaan oo isgacan qabtaan oo maxaan ku idhahdaa ay isgacan qabtaan, takaaful inuu ka dhexeeyo ayaa la rabaa dadka muslimiinta inay iskafaalo qaadaan. Dadka takaafulka markii laga sheekaynayo, dadka qaar waxay u arkaan in qofka xoola la siiyo keliya inay takaafulka tahay. Takaafulka wuxuu noqon karaa qofka wax allaale wixii uu u baahan yahay, wax kastaba ha ahaatee, inaad ka kafaalo qaado. Waxa waaye wuxuu u baahan yahay talo, waxbuu rabaa in lagala taliyo, inuu talo kaa helo, takaafulkay ka mid tahay. Dadka muminiinta waxyaalaha ka dhexeeya waxa waaye qofka wuxuu rabaa inuu samaysto uusan samaysan karin, xataa in gacan lagu siiyo, takaafulka ayaa la yidhahdaa. Intaasoo dhan waxay iskula jiraan takaafulka. Baabu shafaacati, shafaacada ayuu u baab yahay, baabkii 30aad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yashfac, Qofkii ergeeya shafaacatan, ergo, xasanatan, wanaagsan, ergo wanaagsan qofkii ergeeya, yakun lahu, waxaa u ahaanaya, nasiibun minha, waxaa waye ergadaasi wanaagsanaa ajarkeeda waxbuu ka helaya. Suuratu Nisa, aayadda 85aad. Shafaacada waxaa la yidhahdaa, waxaa ku ashafaacatu hiya alsu'aalu fi tajaawuzi can aldanbi waljaraa'imi. Waxaa la yidhahdaa shafaacada, waxa la ergada in la weydiiyo qof loo weydiiyo in la iska dhaafo dembi uu ku dhacay, in la iska dhaafo, loo shafeeco, loo ergeeyo jariimo uu sameeyey in loo ergeeya la yidhahdaa. Xadiiska koowaad, wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa ataahu taalibu xaajatin, qof baahi sheeganaya hadduu u yimaado, aqbala calaa julasaa'ihi, asxaabtiisa ayuu kusoo jeesanayay. Faqaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, u shafeeca oo u ergeeya, tu'jaruu, ajar ha laydinka siiye. Wayaqdiya Allahu, Ilaahayna wuxuu xukumayaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisii, ma axaba, wuxuu jecel yahay ayuu ku xukumaya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin maa shaaa. Yaqdi Allahu calaa lisaani nabiyihi maa axaba meeshay ahayd maa shaaa ayaa ku sugan riwaayadana. Xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu taxriidi cala sadaqati ayuu kusoo qaatay. Imaama Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu istixbaabi shafaacati fi ma laysa bixaraamin ayuu kusoo qaatay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu tarqiibinayaa shafaacada in loo ergeeyo lima fiihi min alajri, wax kastoo ajar ku jira in loo ergeeyo, sawaan aqadayta alxaaja am laa, xaajadii iyo dantii lahayd ha kuu gudanto mise maya, maxaan ku rahdaa, mise yaysanba kuu gudmina, inaad aadaa lagaa rabaa. Marka xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa laa shafaacata fi xuduud illahi tacaala, xuduudda Ilaahay wax laga ergeynayo male. Qof xad Ilaahay galay, qof maxaan ku qaadiga haddii idaa wasala amruha ila alxaakimi, haddii xaakimka loo kor yeelo, maxkamadii kiiskiisa la geeyo, in cid loo diro oo loo ergeeyo lama ogola. Laakiin intaan maxkamadda iyo qaadiga iyo dadkii shaqada ku lahaa intaysan gaarin, in dadkii la kala maslaxeeyo oo lascafiyaayey waxba dhiba male. Laakiin ergada lama ogola. Mar haddii xuduuddii in la oogo ay noqoto, qofna looma ergeynayo. Marka mar hadday gaarto maxkamadda. Xadiiska labaad, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qisati Bariira ayuu ka sheekeeyey iyo wa zawjuha, wadaadkeedii. Qaala, wuxuu yidhi: qaala laha nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi ninkaani waxa waye Bariira ayaa la xoreeyey, Caaisha watay xoreysay, ninkeedana addoon buu ahaa. Marka maadaama la xoreeyey, nabiga sala allahu alayh wasalama waxa ayada marka mar haddii waxay tiri: mar haddaan ani xoroobay, maca salaamay tiri. Marka rasuulku wuxuu yidhi: low raajactihi, haddii aad ku noqon lahayd oo ninkaagii oo iskala joogi lahayd, aniga taas ayaan kugula talin lahaa. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ta'murunii ata'murunii, ninkaan addoonkaa addoonnimada weli ku dambeeyo, maxaan ku rahdaa, miyaad i amraysaa inaan iskala joogo? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa, in kale ma ahe, amar ma ahee, ashfacu, waa ergo un waay. Qaalad waxay tidhi: mar haddii ergele ay tahay, amarba ahayn, laa xaajata lii fiihi, aniga ninkaani inaan addoonnimada aan kula joogo, inaan xoroobaan rabaa, wax kale aan qabsado, marka addoonnimo addoon lama joogi karay tiri. Laa xaajata lii fiihi, xaaja iyo dan kama lihi. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu shafaacati nabiy sala allahu aleyh wasalam fii zawjati Bariira. Marka Bariirada waxaa la yidhaha mawlaatu Caaisha um lmuminiin, muminiinta hooyadooda Caaisha ahayd ayaa xoraysay. Wa zawjuha, ninkeeda, zawjkeedana, ninkeedana waxaa la dhihi jiray Muqiith ayaa la dhihi jiray. Actaqad, waxa waaye way xoraysay taxtahu, asagoo ay la joogto Bariira. Fakhayaraha rasuulka Ilaahay wuxuu khiyaar geliyey sal allahu aleyh wasalama inay la joogto mise iskaga tagto. Fakhtaarat nafsaha, nafsadeeday dooratay inay ka tagto. Wa kaana Muqiith, ninka Muqiith ninkeedana waxa waaye xiina cataqahaa, markuu xoreeyey, wakhtaarahaa cabiidan, waxa waaye addoonnimo ayuu doortay. Wa qisatu Bariira iyo wa zawjuha waxa waaye rawaaha Muslim fi kitaabi alcatqi ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa, waxa waaye maxaan ku rahdaa, nikaaxa ayuu kusoo qaatay. Ta'murunii bay tiri, miyaad i amraysa rasuulka Ilaahayow fi maxaan ku bimuraajacatihi? Markaasa waxay tiri, markaasaa wuxuu yidhi: laa xaajata lii fiihi, laa garada, macnaa laa garada walaa silaaxa lii fi muraajacatihi, wax maslaxa iguma jirtay tiri. Marka xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa, Imaama Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi waxa waaye ummadda waxay isku ijmaacday calaa ana alamata, addoonta, idaa actaqad kullahaa, haddii addoonta ay wada xorowdo, waxay taxallat zawjuha, zawjeeda, maxaan ku rahdaa, taxta zawjiha wa huwa cabdun, asagana uu addoon yahay, Kaana laha alkhiyaaru fii fasxi nikaaxi. Haweenayda iyadoo addoon ah, iyadoona ninkeedana addoon yahay, haddii la xoreeyo, markay xorowdaba khiyaar bay leedahay inay nikaaxa iska fasakhdo iyo haddii inay haysataba, intaba way u bannaan tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.